Gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin ay leeyihiin kaararka ka howlgala deegaanada Puntland, kuwaasoo ay bixinayaan hay-adaha kala duwan ee Puntland, ay ka mid tahay hay-adda WFP. Waxa uu sheegay in kaararkan ay yihiin qorshe lagula dagaalamayo xoolaha nool oo 30kii sane ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya ku noolayd.
Waxaan inii sheegahayaa barnaamijkan socda kaarka ah, suulka ah, abaartii waa laga tegay, xoolaha lagula dagaalamahayaa, xoolaha lagula dagaalamahayaa. Mashaariicdaas dalku hadda waa ka gudbay, abaari ma jirto, qaxooti meel noogu xeraysan ma jiro. Ha loogu bedelo wasaaradda qorsheynta, hadma wasaaradda masiibooyinka hadma. Waxaan leeyahay wax abaara oo dalka ka jirta waad ogtihiin ma jirto. Horumar baa loo baahan yahay, ceelal baa loo baahan yahay, beeraha loo baahan yahay, jidad baa loo baahan yahay. Degmadu jidad ma leh. Halkaas ciddii nagula shaqaynaysa waa soo dhowaynaynaa, laakiin in la yidhaahdo islaamaha kaar baa ayna siinayna oo magaalooyinka soo fariistaan oo xoolihii laga soo cakaro, xoolo la'aan 30kii sano waxaanu ku soo dhaqmayna waa neefka. Neefkana haddaa waxaa la helay cudurkiisii in dadkii xoolaha laga soo xereeyo. Arrimahaas waxaan u arkaa arrimo policy inay yihiin, arrimo xoolaha lagula dagaalamaya inay yihiin, arrimo dadka lagu soo xereynayo qaxooti looga dhigahaya inay yihiin yaan u arkaa. Waxaan jeclahay arrimahaas in hoos loo eego, in debate laga sameeyo, in marka kan haddii alla kuurayahay waxa la rabo in dalka lagu maalgeliyo oo developmentiga ah oo kaabayaasha ah in loo waleecsho, laakiin la daaya kaararka iyo wiilasha iyo iyagoo is eryoonahaya.